Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aanu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay update-ka suuqa kala iibsiga, sidoo kale kulamadii la ciyaaray horyaalada kala duwan haddii ay noqon lahayn Ingiriiska, waanu dul mari doono intaan ka hadalnay mooyaane. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Bavaria wacdaradeedii horyaalka Bundesligaha Jarmalka, PSG baan soo mari doonaa iyo Barcelona. Ma reer Barcelona caawa lala hadli karayaaba? Akoonadeedii goolashoodu waa furteen, bandhigooda cajiibka ahaa, weliba Xavi Hernandez oo isbedel ku sameeyey shaxdiisa iyo weliba afkaartii taatiko caawa la yimid. Dhammaan waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Bavaria waxay gaartay guul weyn, taasoo ka caawinaysa iyagu waqti horeba horyaalkoodu inay isaga xisaabtamaan in markaasi lagu kala tago, sababtoo ah marka la eego Bavaria in 7 gool ay ku adkaato, PSG ay u jawaabto, haddana waxay ku tusinaysaa in horyaaladaasi ay yihiin kuwa haddaba markaasi lasii qaaday oo gurigooda lasii geynayo, isla markaana aan u baahnayn ba in lagu tartamo, maxaa yeelay farqiga udhexeeya naadiyadaasi iyo weliba naadiyada tartamaya aad buu u kala fog yahay. Naadiga kubadda cagta Bavaria 7 gool bay kaga adkaatay kooxdii ay la ciyaarayeen ee naadiga Bochum. Leroy Sané ayaa dhaliyay, De Ligt ma dhaafin, Coman xataa waa dhaliyey, ninkii Mane ah isagu waa dhaliyey, sidoo kale Mane isaguna gool kale buu isagu dhaliyey, ninkii Comba own goal ba iska dhaliyay, kadibna Gnabry baa kusoo khatimay 7 gool. Macnaha waxay kutusinaysaa waqti horeba jadwalka kala horeynta horyaalka markaas halka ugu sarreeya 9 dhibcood inay ku hayaan. Saddex kulan baa la ciyaaray, 2 dhibic bay hadda markaas 14 gool. Naadiga usoo dhowna oo marka la Borussia Mönchengladbachna 3 gool bay haystaa, iyaguna 14 gool bay haystaan. Waa dareemi kartaa marka farqiga udhexeeya labada horyaal iyo weliba xitaa sida aan la isula markaa babardhigi karin marka la eego horyaalka wadankaasi Jarmalka naadiyadiisa Dortmund ama xitaa markaa Borussia Mönchengladbach oo isku daya sameynaysa. Messi iyo saaxiibadiisu way ciyaareen, isla markaana 7 haddii Bavaria ay dhiibtay, iyaguna 7 bay ku badinayaan, isla markaana way ka jawaab celinayaan oo way ka jawaabayaan 7 gool. Wiilka cajiibka Kylian Mbappe oo hat-trick isagu ka kacay, gool koowaad waxaa dhaliyay isagu Mbappe, daqiiqad maysan socon ciyaarta, daqiiqadii buu durbo waa dhaliyay. Marka 27 daqiiq Messi baa raacsaday, Xavi baa wiilkii ahaa Hakimi baa raacsaday, ninkii ahaa Neymar oo laba goola, Mbappe iyo weliba markaas isagu laba gool baa soo har. Macnaha hat-trick assist Neymar baa sameeyey, kana Messina gool uu dhaliyay, goolna uu caawiyey, hat-trickna waxaa dhaliyey ninkii Kylian Mbappe ahaa. Horyaalka markaasi intaa baan uga gudbaynaa marka la eego gushi kooxda kubadda cagta PSG. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona baan marka xoogaa daqiiqada siin doonaa, wararkii ugu dambeeyay update-ka baan ka hadli doonaa. Barcelona natiijadeedu in markaasi goolal biljumla la dhaliyo, waxaasoo dhanba waa midba midka kale kasii qurux badan yahay, waan dul istaagi doonaa, waanu ka hadli doonaa. Caawa Barcelona guusheedu waxaan dhihi karaynaa mid qura, waanu ku macneyn karaynaa. Barcelona waxaa soo laabtay zamankii quruxda badnaa. Barcelona sanadkan meeshii laga gelayo aniga ma garan karayo, idinka idin taallaa. Kulley aniga midii badisaa tayda ahaydoo sanadkii hore Real kacsanayd, sanadkana Barca ay kacsan tahay, hadda midii kacsan baa tayda aniga. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona guul qaaliya bay gaartay, taasoo ka dhigan in goolal biljumla iyagu ay dhaliyaan, xidigo kala duwan goosha soo taabtaan, isla markaana laba wiji ayaanu ka aragnay oo qeybtii hore iyo qeybtii dambe ah, iyaduna waan sharixi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Marka la eego Xavi Hernandez, afkaar buu isagu la yimid, afkaartiisuna caawa waxay ahayd mid markaasi ku sababtay arrin uu isagu ilaa duhurnimadii ilaa iyo maqribnimadii uu isagu u dagaalamayay inuu helo. Haddii uu heli waayo inay keentay qaabkaas isagu aad ku daawateen. Midda koowaad, sidii loo sheegay xilciyaareedka bilowgiisii, Pique in daqiiqado badan isagu uusan heli doonin. Mar kale waxaa arkaysaa isagu kursiga kaydka in lagu hilmaamayo ama xitaa aan la arkaynin, markaasi line baan lagu arkayn. Waa wax u wanaagsan marka la eego cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa markii ugu horeysay muddo dheer afarta hogaamiye kooxda kubadda cagta Barcelona mid xitaa ciyaarta uusan kusoo bilaaban. Waa Busquets, waa Pique, waa Roberto, waa ninkii Alba ahaa. Macnaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kutusinaysaa in isbedel uu ka soconayo, Xavi Hernandezna ugu dambeyn uu ku qancayo isbedelka kooxda kubadda cagta Barcelona ay u baahan tahay. Sidoo kale wuxuu la yimid shaca saddex difaaca, Araujo iyo weliba ninkii Christensen iyo Eric Garcia. Macnaha shaxdan ma ay ahayn markaasi afar uu ku ciyaarayay, macnaha saddex difaac buu ku ciyaarayay. Haddana waxaa laga yaabaa saddex markeeda 3-5-2 ama 3-4-3 way ahayd, laakiin qaabkay ahayd sidee bay ahayd? 3-2-4-1 buu isagu ku ciyaarayay. Macnaha labada xidig ee qad ka dhexeeya markaa kubajoojinta iyo raacidda u qaabilsan waa Frenkie de Jong iyo weliba ninkii ahaa Gavi, waxaa ka horeeya Pedri iyo weliba ninkii Ferran Torres si garba siman, isla markaana waxay saddex geesood u abuurayaan ninkii Robert Lewandowski ahaa. Garabka midigtana waxaa joogay Alejandro Balde oo ka garab ka winger ahaana ilaa iyo dhinaca difaaca isagu isku qaadanayay, sidoo kale weerarkana markaasi caawinayay. Wiilka cajiibka Dembelena isagu wuxuu ahaa dhinaca markaa midigta mid joogay. Bilowgii horeba waxaad arkayseen kooxda kubadda cagta Barcelona in daqiiqadihii ugu horreeyay kooxdu ay ahayd mid firfircoon, weerarkii oo weliba difaaciyan markaasi aada u fiicnayd. Marka la eego shantii daqiiq ugu horrey baan ka hadlayaa, inta ceebaha difaaca aysan soo muuqan. Marka la eego guud ahaan qeybtii hore ciyaartu waxay ahayd mid markaasi degdegsiimo lahayd marka la eego weerar iyo weerar celisba, labada dhinacba waxay lahaayeen isku dayo iyo weliba fursado kala duwan bay iyagu sameynayeen. Bilowgii hore kooxdu waxay sameysay dabcan isku dayo. Waxaad garan karaysaa wiilka cajiibka ee markaasi loo tuuray goolka oo markaas isagoo uu dhalinaya Robert Lewandowski, waxaa loo tuuray kubad Alejandro Balde, kaasoo isagu assist caalami isagu sameeyey. Wiilkaasi nocma weerarku uu ku fiicnaa, way jireen mashaakilo ka dhacay, laakiin almost ciyaartii uu isagu ciyaaray ma xumayn. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, mashaakil difaaciyan ay intaa wixii ka dambeeyaan u aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona mashaakilka. Waxaad garan karaysaa in 18 markaas second maray socotay kubadda uu isagu lumiyey ninkii ahaa markaa difaaca saddexaad isagu ciyaarayay, wiilka lagu magacaabo Araujo, kaasoo isagu u baahan lugtiisa markay kubadda ku jirto in uu xafidan karayo ama daqiiqado xitaa marka pressing uu saaran yahay in lugtiisa kubadda uu ku xafidan karayo, waana mushkilad wiilka ula dhibaatoonayo. Sidoo kale waxaad arkayseen in Christensen nocma uu ku fiican yahay kubad bixinta marka laga hadlayo, sidoo kale uu ku fiican yahay ninkii markaa kale ahaa ciyaaraya isaguna uu ku roon yahay marka la eego Garcia, laakiin mashaakil baa jira. Goolka markaasi barbaraha Alexander Isak isagu dhalinayay qaabkee buu ku yimid? Kubad uu isagu haysto Frenkie de Jong oo awood uu leeyahay yaa furan inuu yidhaahdo saaxiibadiisa kale uu isagu siiyo, isla markaana aan dhibaato badan kooxdu aysan geli lahayn haddii uu isagu sidaa sameyn lahaa. Ayaad aragteen in uu isagu qaladkaasi u bareeray, aakhirkiina natiijadaasi keentay. Waa kubaddii waa laga dafay, kubo baa u tuuray. Sidoo kale Garcia nocuma wuxuu leeyahay sifada Harry Maguire marka la eego, maxaa macnaha sifada xumaan kale maaha ee culayska, waxaad moodaa inuu culus yahay. Maxaa yeelay Alexander Isak haddii uu xidig difaac kale ahaan lahaa waa ka xashan lahaa. Maxaa yeelay inta lagu kubaddii lagu siiyo jilibka, inta lagu sii qato ama markaas cajarka lagu siiyo dhigtay ayaa markaas isagu la dhaliyay. Weliba Stegen waa soo baxay, laakiin haddana uma furnayn wax kale. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaarteedu waxay noqotay mid mushkilad ay la timid, macnaha ciyaartu dil iyo weliba markaa ayay noqotay ilaa iyo 30 daqiiqo markay socotay. Sababtana waxay ahayd qaabkii markaasi Cuthmaan Dembele isagu iyo weliba goolka oo nocma shock ay ka qaadeen xidiguhu. Laakiin ciyaartu markii dambe way kusoo laabteen, kooxda waxay isku dayday inay cadaadiso, laakiin waxay arkeen nidaam adag oo difaaca oo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad iyagu ay la yimaadeen. Qaybtii hore bilow dhamaadkeedii xitaa marka la eego kooxdu way dadaashay ka hor inta uusan macalinka isbedel uusan samaynin. Macnaha macalinka wuxuu isku dayay in shaxdiisa uu wax ka bedelo. Muxuu bedelay? Dabcan nidaamka adag ee 4-3-1-2 ayay markaas iyagu Real Sociedad ahayn. Markii dambena shan markaasi 3-2 iyaguna markaa ku ciyaaraya marka difaac, waayo Mikel Merino iyo weliba wiilkii Mendes ahaa gadaal bay u noqonayeen. Waxaad arkaysaa David Silva iyo weliba Zubimendi, Martin Zubimendi, wiilka caawa ciyaaraya qadka dhexe, waa wiilka ay doonayso kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana mustaqbalka ay rabto inay ku bedeshato wiilka Busquets. Intaa wixii ka dambeeyey bedelada uu isagu sameeyey waxay keeneen in kooxda kubadda cagta Barcelona ay qurux badnaato, isla markaana aad aragtaan Barcelona oo kubadda markaasi wareejinaysa in badan, markaa cadaadinaysa, awood u leh in ay markaasi ka joojiso xitaa kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad markay kubadda qaataan lugtooda sakana kama maqnaaneyn. Waa waxa keenay marka xidiguhu inay xuroobaan, chance uu isagu yimaado wiilka cajiibka ee markaasi Ansu Fati, soo gelidiisuba iyo caawinta uu isagu sameeyey unbelievable buu isagu ahaa. Macnaha in aad aragtid xidiga kaa dambeeya waa arrin wanaagsan oo aad ku aqrisay xidigaasi iyo weliba markaasi chance-kii uu u baahnaa waa loo tuubtay ama waa markaas cirib buu udhigay wiilka cajiibka. Markaa Dembele isaguna waa shuuday, waa uu dhaliyey. Waxaa yimid haddana markaasi goolkii kale ee Pomperka uu isagu dhaliyey wiilkii Robert Lewandowski ahaa, kaasoo isagu ninkii Benzema ahaa isagu fariintii xalaytol uu soo diray ee goolka kaliya uu dhaliyey laba loogu markaasi ugu bedelay. Kaale ho, laba gool baan dhaliy, hal haddaad dhalisa ayuu leeyahay ninkii ahaa Robert Lewandowski. Pomperka caawa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waa shaafiyey oo reer Barcelona way ku qanceen, sababtoo ah wiilkaasi dhaqdhaqaaqiisa markaad aragtay isagoo da-daa jira sida u dagaalamayo, sida markaa sixirkiisa garoonka uga muuqday, unbelievable buu ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona maharajaan goolal baa markaa yimid, saddexaad baa yimid, afraad baa haddana lasii gaaray. Ansu Fati isagu goolka labada goolba waxaad dareemaysaa in labadaba ay ahaayeen copy paste, macnaha Qaabka loo dhalinayo waa qaab saaxira, sida kelmadu macno u leedahay, cajiib ahayd. Kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore noocma mashaakilo way la kulmay, waan ogahay, laakiin haddana waxaad arkaysaa in kooxdu ay awooday in ay markaas ciyaarta furto siday doontana ka samay. Sanadihii ugu dambeeyna kooxdan way ka adkaayeen, laakiin Barcelona weji cusub baan arkaynaa. Barcelona zaman qurux badan baad arkaysaa. Kooxda weli waa fanole, fara kama qodna, waa isu markaas inay isfahmaan oo isdhexgalaan xidiguhu, isla markaana in badan markaas aad arki doontaan xilciyaareedka weliba goolasha iyo kuwa ka badan ku badinaya, sababtoo ah markay isfahmaan kooxda waxaa la heli doonaa shax 11 xidig ka kooban oo in badan garoon ku jiraysa iyo taqaana midba midka kale qaabka uu ciyaarayo. Hadda weli waa isbarasho. Robert Lewandowski waxaad arkaysaan goolkiisa ugu horreeyay isagu inuu u dhalina, weliba kan ugu degdegsiimaha badnaa ee La Liga laga dhaliyo ayuu isagu noqonaya tan iyo Iniesta sanadkii 2009-kii. Barcelona markii ugu horreysay ay dhalinaysaa marka goolka degdegsiimaha leh marka la eego wiilka Robert Lewandowski uu isagu dhalinaya tan iyo 2009-kii. Marka Barcelona zamankii Pep Guardiola u bilowday markaan ku leeyahay been maaha. Barca waa Barca, waa Barca is back baanu leenahay markaasi. Weliba kii kale ugu degsiimaha badnaa ee away goal buu isagu noqonaya. Saviola baa dhaliyey, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Valladolid, isla markaana wiilka 2004-tii bay ahayd. Marka see waaye, marka wiilka waa soo kooxdu waa soo celiyey markaasi. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona markaa way soo noqonaysaa. Barca is back ayaanu leenahay. Wararkii kale update-ka ee dunida kubadda cagta hal iyo lab haddaan ka nidhaahno, dabcan suuqu waxyaaba badan baa ka soconaya. Wiilkii markaasi Antony aha waa sheekadiisu sheekada ugu xasaasisan ee saacadihii lasoo dhaafay. Ajax waxay isku dayeysaa si kasta wiilka inay ceshato, laakiin kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Man United waa diidantahay inay isdhiibto. Ten Hagna hala ii keeno, hala ii keeno buu leeyahay. Wax walbaba iyagu samayn doonaa marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Ajax saacadaha soo aadan wax badan bay markaasi kala cadayn doontaa. Alfred Shorn wuxuu isagu yiri: "Waan ku kalsoonahay naadi ka ciyaaraysa Europa League hadday qancinayso, maxaa noo diidaya anagoo Champions League ka ciyaar? Annagu waan ka ciyaaraynaaye." Champions League sheekadu waa ka duwan tahay. Man United mashruuc bay dhisaysaa, mashruuc bay dhisaysaa. Kloppna waxa wax laga weydiiyey markaas isagu wuxuu yiri: "Xidigo badan qadax miyaad keensanaysaa?" baa la yiri, laakiin isagu wuxuu leeyahay de xidigo badan baan haysanay. Waa ka leexleexday markaas in xidigo isagu uu keensanay marka lago. Konrad Laimer naadiga kubadda cagta Bavaria kuma biirayo baa leeyahay. Update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ay kuwan ahaayeen. Naadiga kubadda cagta ee Roma waxaa leeyahay wiilkii markaasi ahaa the Wijnaldum xaalkiisu ma qurux badno, dhaawac baa marka waqti dheer inuu markaas ku mamaado laga baqaya, ugu yaraan dhowr toddobaad baa leeyahay. Xaalku ma qurux badna. Odagii Mourinho marka inay waalaan bay rabaan kuwa markaasi. Ima Casemiro tijaabada caafimaadka uu ka gudbay, sida kelmadu macna u leedahay. Ninka toddobaadka dambe ay tababar ku beeraya. Weliba xitaa waxaa laga hadlayaa qaabka markaas isagu ugu diyaarin karayo kooxdiisa iyo weliba burburinta weerarka lagu soo qaado ama ku imanaya maalmaha soo aadan. Habeen dambe iyo weliba Liverpool baa inoo ballanay, weliba sheekooyin kale oo falanqeyna, weliba waxyaaba badan baan idinaynaa. Salaamullahi calaykum.